Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa furay gogol nabadeed oo loo dhigayo beelaha walaalaha reer Cilmiya Fuqishini oo dirir colaadeed ku dhex martay deegaanka Adhcaddeeyo gobolka Sool. Waxaana kasoo qayb galay ergada dhexdhexaadinta labada beelood, cuqaasha, waxgaradka, ciidamada iyo saraakiisha ciidamada Somaliland oo ku kala dhex jirtay labada beelood. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabaddu, sheegayna in laga wada shaqeeyo arrimaha nabadgelyada.
Ama idinku heshiiyo is afgarta, ama ha iska afgaran weydinoo ha idin garnoqo oo muddaciyo muddacaalo yeesho u qabanaynaa, waanu fulin doonnaa insha Allah. Sidaan iminkaba idin hortaagannahay, ila idinku dantiina kuma kala joogtaane, ciidanka idinkala dhex taagan, dowladda idinkala dhex taagan, taasina gobonnimadiinnii iyo dhaqankiinnii iyo sharaftiinnii bay ku ciyaartay iyo wada noolaashihiinnii, dad la kala ilaalinayo, walaalo meel wada jooga. Runtii is ammaani mayna, meeshan waxaynu isugu nimid de waa dhibaato dhacday inaan demino. Marka waxaan idinka codsanaynaa runtii inaad idinkuna dee garashadiinnii, garaadkiinnii Ilahay idiin soo celiyo turana saaran. Runtii waxaan bogaadin idinka wadaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin. Runtii wuxuu fariin buu noo sikiin faray ah inaad heshiisaan, nabadgelyadana qaataan, go'aamada halkaa ka soo baxana wasaaradda daakhiliga degi doonaan, ilaa madaxweyne socon doonaan.
Iminka looga noqdo oo ka furan furitaanka barnaamijka nabadaynta ma jiro. Ergada guddiga ee maanta halka fadhiya waxaan leenahay hambalyo, waydiin hambalyaynaynaa sidaad isugu xilqaanteen maalintii bishu ahayd 26-ka bishii hore, maanta ay 13 tahay. Intaa way socdeen guddigaasu, ciidamada qarankana intaa way joogeen, dhaxanta way ku dhex jireen. Labada qoloba wuu hambalyaynayaa.
Shirkanu horaa loo sheegay, waa boodhka arrinta ku qoran nabadaynta labada beelood ee walaalaha buu daaran yahay. Gogashuna maanta saasay u taallaa, hawshuna saasay u soconaysaa insha Allah. Waa furitaankii maantu iyo iskudubaridkii baynu maanta halkan ku fadhinaa. Waxaynu ku wada joognaa qoladii ergada oo ka kooban 27 xubnood, labada qolo oo qoloba laga rabo ama ay ku fadhiyaan qolo walba 17 ergey oo u xaajaynaya, iyo maamulkii gobolka iyo qaybtii dowladda baynu ku wada fadhinaa.
Oo Ilaahayna abuurta ka baqno, waa wada dhimanaynaa, aynu Ilaahay ka baqno, aynu iska dayno dhiigga. Oo intaa culimmadu waynagu wadaa, waynagu wadaa, ha la qaato. Oo qof dhintay oo wakhtigiisi ka dhammaaday innaga yunaarina gelin. Waxaan leeyahay wixii dhaca waa kulley waa qadir, shaydaan baa ka adeegay. War wixii dhaca waxba yaan lagu sii darin oo aynu ka gudubno. Shalay baa lagu dilay, adna maanta wax dil.
Hawshaa dhinacyadaynu iska taaganaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu
Madaxa aado wa wada madaxe ama qoys madaxa ha u ahaado ama dowlad wakiila ka ahaado, nin walba oo meesha yimi oo wakhtigiisa ku soo lumiyey waa u mahadnaqayna. Waxaan leenahay jasaakumullahu khayr, gurigiinni baa timaadeen, ha nagala xishoonina wax allaalay waxaad madmadow aragtaane. Sida macallinku ardada wax ugu sheego inaad wax noogu sheegtaan baanu diyaar u nahay oo raalli ka nahay. Qodobka labaad, iyadoo marar badan kalsoonida la bixiyey, guddiga dhexdhexaadka ee Hawd iyo Nugaalba ka yimi iyo ilaa Sanaag baa jooga, waxaanu iyagana leenahay kalsooni buuxda oo kaliya laaba sidii aanu duuduubka, maxaa loodhan jiray, midho daray duuduub baa lagu liqaa, aanu idinku qaadanay, taana kashiina xuma ka.
Haddaanu nahay culummada gobolka Sool, waxaanu idinka mahad celinaynaa dhexdhexaadinta dadka walaalaha ah aad u soo gurmateen, gargooyinka dhexdhexaadka ah. Xaaladahan oo kalena anugu dee wax badan baan goobjoog ahaa, oo hadda waxyaabaha imtixaanka ee hadda taagan gobollada ama Soomaalida dhexdeeda waxaa weeye intii dariska ahayd baa la isku salliday. Dariskii liyo hal is dhaqaaleeyo, hal is hagaajiyo xididkii qaraaba.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, deegaanka Adhcaddeeyo gobolka Sool.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.